Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Axada, 7da bisha Disembar sanadka 2025 oo ku beegan 16ka bisha Jamaadul Aakhir sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah ku dhowaad 200 oo qof oo dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray weerar foolxun oo ciidamada RSF ay ka geysteen gobolka Kordofaan ee dalka Suudaan. Qaramada Midoobay, dowladda Suudaan iyo Midowda Yurub oo si adag uga hadlay weerarkan oo lagu sifeeyey xasuuq. Israa'iil oo maantay ka bilaabaysa xadka Lubnaan dhoolatus ciidan oo ballaaran, iyadoo ay xoogaysanayso cabsida dagaal ay la gashay Xisbullah. Xamaas oo si cad u sheegtay hal shardi oo ay ku wareejin karto hubkeeda. Muxuu yahay shardigaasi? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Midowda Yurub oo shaaciyey in dalal badan ay ka bediidsan yihiin qorshaha hubka dhigista iska caabinta Gaza. Netanyahu oo amray in la xiro 70 Israa'iiliyiina. Maxayse tahay sababta ka dambaysa xariggan? Yayse yihiin dadkani? Xog baan idinkaga haynaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Markala daawadayaal, si aad ula socoto oona hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka waddanka Suudaan, halkaasi oo laga soo warinayo arrin masiibo ah oo la xidhiirta weeraro ka dhacay gobolka Kordofaan. Waxaana lagu soo warramayaa dad ku dhow 200 oo qof dhimashiya dhaawac inay ka soo gaareen weeraradaasi. Haddaba waxaa lagu soo warramayaa in ay korortay tirada dhimashada iyo weliba dhaawaca weerar ciidamada RSF ay ku qaadeen magaalada Kaluuki ee gobolka Kordofaanta Koonfureed. 114 qof ayay geeridu maraysaa, halka 71 kalena ay ku dhaawacmeen. Agaasimaha deegaanka Kaluuki, Cismaan Aldiin Alnanu, ayaa sheegay in tirada dhimashadu ay korortay maadaama dad qabay dhaawacyo culus ay geeriyoodeen, ayna u geeriyoodeen dhaawacii, halka qaar kalena aan cisbitaalka la geyn karin maadaama cisbitaalka laftigiisa la duqeeyey. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudaan ayaa ku tilmaamtay waxaa dhacay xasuuq dhammaystiran, iyagoo sheegtay in RSF ay si toos ah u beegsadeen iskuul carruur ay dhigato, kuwaasi oo ay ku jireen arday da'dooda u dhaxayso 5 ilaa iyo 7 sano, kadibna ay mar kale duqeeyeen markii qoysasku ay isku dayeen in ay badbaadiyaan dhaawacyada, iyadoo markii dambena duqeymaha lala beegsaday cisbitaalkii dhaawacyada la geeyey, halkaasi oo waxyeella ay ka soo gaartay dhaawacyadii la daaweynayey iyo weliba dhaqaatiirtii. Hay-adda UNICEF ee Qaramada Midoobay ayaa cambaaraysay weerarka, iyadoo ku tilmaamtay xadgudub arxandarro ah oo ka dhana xuquuqda carruurta, waxaana ay ku baaqday in dhammaan dhinacyadu ay joojiyaan weerarada, islamarkaasna loo oggolaado gargaar bini'aadantinimo oo ammaan ah in deegaanadaasi uu galo. Hay-addu waxay sheegtay in weerarkan uu dhacay xilli ammaanka gobolka Kordofaan si weyn uu u sii xumaanayay tan iyo bishii Nofembar, taasi oo keentay barakac baahsan iyo baahi sii kordhaysa. Midowda Yurub ayaa sidoo kale si xooggan u cambaareeyey weerarkan, wuxuuna ku tilmaamay dembi dagaal oo cad, waxaana ku baaqay in la helo isla xisaabtan degdega. Dagaalada ka socda saddexda gobol ee uu ka kooban yahay Kordofaan ayaa xoogaysanaya, waxaana la sheegay in fiditaanka colaaddu ay horseeday barakac ka sii daraya, iyadoo dagaalka uu bilowday bishii Abriil 2023dii ay ku geeriyoodeenna kumanyaal kun oo qof, halka 13 milyan oo qof ay ku barakaceen. Haddaba xaaladdan waxaa lagu soo warramaya inay tahay xaalad ka sii daraysa. Horey waxaa loo ogaa magaalada Alfashir ee xarunta gobolka Daarfuur in dhibaatooyin ay ka dhaceen oo ilaa iyo hadda la diiwaan gelinayo masiibada halkaasi laga geystay. Iminka gobolka deriska la ah Kordofaan ayaa hadda arrintii ay usoo wareegtay. Wixii ku soo kordha wararkan waynu arki doonaa.
Bal markan xaggaas iyo Bariga Dhexe aynu qabanne. Ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in maanta oo Axad ah ay bilaabi doonaan dhoolatus militari oo ballaaran oo ka dhici doona deegaanada buuraha ee Beershacba iyo Jabal al-Sheekh, kuwaasi oo ku dhow koonfurta Lubnaan, iyagoo carabka ku adkeeyey inaysan jirin wax cabsi ammaan ah. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa maalmo uun kadib markii hay-adda warbaahinta rasmiga ah Israa'iil ay sheegtay in Israa'iil ay u diyaargaroobayso korarka xaaladda militari si ay uga hortagto suurtagalnimada xaalado amni oo Lubnaan ka dhaca, taasi oo lagu sababeeyey Xisbullah oo awooddeeda militari dib u dhisaysa, waa sida hadalka loo dhigay. Ciidanka Israa'iil ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in dhoolatuskan maanta bilaabanaya la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan gaadiid iyo weliba qaybaha kala duwan ee ciidamada, waxaana dadka deegaanka lagu wargeliyey in la maqli doono qaraxyo ka dhasha howlaha tababarka. Waxaana intaasi lagu daray inaysan jirin wax cabsi dhanka ammaanka ah, ayna tababarada ku wajahan yihiin qorshe horay loo dejiyey. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo duulaanka Israa'iil ee ka dhankaha dalka Lubnaan uu sii socdo, islamarkaasna ay ku xadgudbayso heshiiskii rasaas joojinta ee la gaaray bishii Nofembar 2024, kaas oo soo afjaray duulaankii Israa'iil ay bilowday bishii Oktoobar 2023, kaasi oo markii dambe isku bedelay, waa bishii Sebtembar 2024-tii, dagaal ballaaran oo sababay dhimashada 4,000 oo qof oo reer Lubnaan ah iyo dhaawaca dad ka badan 17,000. Waayahay, xaaladdu marka waxay u muuqataa Israa'iil waxay wadaa tababar aad u ballaaran iyo dhoolatus. Arrinta marka waxay leeyahay waa arrin qayb ka ah qorshaha Israa'iil ay damacsan tahay, maxaa yeelay Xisbullah waxay diideen hubkii inay dhigaan. Israa'iilna waxay taagan tahay haddii dowladda Lubnaan hubka ka dhigi weyda Xisbullah, annagaa ka dhigayna. Marka arrintan waxaa laleeyahay waxaa suurtagal ah dagaal mar kale inuu qarxo. Israa'iil marka hadda way diyaar garoobaysaa, ciidankay tijaabinaysaa, xaaladday qiimeynaysaa, jawigay qiimeynaysaa. Kadibna waxaa la sheegayaa wax walba inay dhici karaan. Xisbullahna waxaa ka go'an inaysan hub ka dhigin ilaa iyo inta Israa'iil ay ka baxayso dhulalka ay ka qabsatay koonfurta waddanka Lubnaan. Bishan December waxaa ku eg xilligii loo qabtay dowladda Lubnaan inay hubka kaga dhigto Xisbullah. Marka xaaladdu meel adag bay baraysaa. Wixii ku soo kordha dhoolatuskan iyo wixii waraa soo kordhana waxaad kula socon doontaan barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona haddii Alla idmo. Goordhow waxaan u gudbaynaa warar la xiriira Marinka Gaza. Midowga Yurub oo sheegaya in waddamadii u diri lahaa ciidamada Marinka Gaza ay arrintaasi ka biyadiidsan yihiin oo ay ka cagajiidayaan, sababtuna ay tahay arrinta la xiriirta hubka dhigista iska caabinta. Waxaa kaloo hadashay Xamaas oo ka hadlaysa hubka dhigista. Intaan idiin soo gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayiisaha mar kale daawadaya. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Axadda ah toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Intaan u gudbin wararka kale, bal aynu eegno wararka la xiriira gudaha Israa'iil oo khilaaf weyn oo horay uga dhex aloosnaa wasiirka gaashaandhigga Israa'iil iyo abbaanduulaha ciidanka Israa'iil oo kasii daraya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee soo baxay saacadihii lasoo dhaafay, buuqa iyo khilaafka ka dhex aloosan labada nin ayaa la sheegayaa inuu kasii daray kadib markii wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz xalay weerar afkaha uu ku qaaday taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir, isagoo ku eedeeyey in uu ka gudbay hawshiisii dhanka qaanuunka. Katz oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay inuu si aada ula yaabay tillaabada Zamir uu isugu yeeray saraakiil, islamarkaasna ciqaab uu ku soo rogay iyadoo aan wax talagelinaha laga siin wasaaradda. Inkastoo qaanuunka uu dhigayo in wasiirku uu awoodda ansixinta magacaabista ee saraakiisha darajadooda ka bilaabato korneelka ilaa iyo wixii ka sarreeya uu leeyahay, Haddana Zamiir ayaa la sheegayaa tillaabooyin caynkaasiya inuu qaaday. Wasiirku wuxuu sheegay in tillaabadani ay timid xilli aad muhiim u ah, isagoo xusay inuu amar ku bixiyey in xeer ilaalintu arrintan ay dhex gasho, gaar ahaan in baaritaan lagu sameeyo inta aan la qaadan go'aanka magacaabista. Katz waxaa kaloo uu tilmaamay in tallaabooyinka guddiga ay ku jiraan in dib u eegis lagu sameeyo arrimo u baahan baaritaan, sida qorshe Xamaas ay dejisay inay ku burburiso cutubka Gaza, kaas oo sirdoonka Israa'iil uu helay 2018-kii, laakiin si dhaba aan loo qaadan. Wasiirku wuxuu adkeeyey khilaafka Zamiir inuusan saamayn ku yeelan howlaha ciidanka, isagoo sharaxay in ciidanka uu u shaqaynayo sida ay qeexeen go'aanada siyaasadeed ee uu hogaamiyo ra'iisul wasaaraha, isla markaasna xiriir toos ah iyo mid joogta ah uu la leeyahay taliska si loo fuliyo go'aamadaasi. Waxaan sidaasi u sii wadi doonaa mustaqbalka si loo sugo amniga Israa'iil iyo danaha qaranka, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil. Waayahay, arrimaha Gaza aynu haatan u gudubno. Midowga Yurub muddo waxay ka shaqaynayeen qorshahan la doonaya in ciidamada lagu geeyo Marinka Gaza inay kaalin ku yeeshaan, laakiin war lama filaan ayaa ka soo yeeray xalay mas-uul sare oo ka tirsan ururkaasi. Guddoomiyaha arrimaha siyaasadda ee Midowga Yurub, Kaja Kallas, ayaa sheegtay in xabajoojinta Gaza ay heshay taageero caalamiya, balse ay wajahayso dhibaato ku saabsan hirgelinta, maadaama dalal badan aysan rabin inay qaadaan mas-uuliyadda hubka dhigista Xamaas, iyagoo qayb ka noqonaya ciidamo caalami ah oo arrimaha xasilinta halkaa loo geynayo. Waxay intaasi ku dartay in xalka keliya hadda jira uu yahay, waa sida Midowga Yurub uu aaminsan yahay, in la tababaro booliiska maxalliga ee Falastiiniyiinta si ay u fuliyaan hawshan, iyadoo xustay haweeneydaasi in Midowga Yurub uu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato tababarka ciidamadaasi. Mar la weydiiyey sababta dhanka qaanuunka aan lagu dabaqin Israa'iil xilli Yurub ay ku adkaysanayso in ama laga qaado Ruushka, Kaja Kallas waxay sheegtay in sharciga caalamiga ah uu hadda wajahayo dhaliilo aad u badan, balse Midowga Yurub uu isku dayayo inuu dhaqangeliyo dhammaan meelaha ay quseeyaan arrimahaasi, laga bilaabo Ukraine, Gaza, Suudan ilaa iyo Congo. Hadalkan marka ay jeedisay Kaja Kallas, laba qodob baa ka soo baxday. Waa midda koowaad, waxay si dadban u qiraysaa in waddamadii doonaya inay ciidamo geeyaan Marinka Gaza aysan doonayn Israa'iil waxa ay rabto in loo sameeyo. Israa'iil maxay doonaysaa? 24 bilood ba dagaal ku jirtay, iska cabitiin hubkama dhigin, laakiin maxay doonaysaa? Ciidankan la geenaya Marinka Gaza inay hubka ka dhigaan, ayadana ay ku jirto Marinka Gaza. Waddamada marka waxay leeyihiin, horta Israa'iil waa inay ka baxdaa gebi ahaanba Marinka Gaza, waa in laga wada hadlaa maamul Falastiiniintu ay yeeshaan, yaa maamuli doona Marinka Gaza. Israa'iil mar damba ma kusoo duuli doontaa Marinka Gaza? Ma joojin doontaa duqaymaha ay waddo iyo weerarada ay waddo? Shalay wararkayaga waxaa ku jirta ilaa iyo xalay warbixin ku saabsan ilaa 7 qof in lagu dilay Marinka Gaza. Marka dadku waxay leeyihiin, gaar ahaan waddamadan ciidamada diyaarka la ah, iyadoo markii horeba iska caabinta gacmaha la qabtay, miyaa haddana lugaha ku darnaa, gacmahana kasii qabanaa Israa'iilna meesha ay fadhido? Waa in caqligu uu shaqeeyaa bay leeyihiin waddamadani. Israa'iil ha ka baxda Marinka Gaza, dib dambe yaysan ugu soo duulin, maamul ha la dhiso, ciidankanna xasiloonida ha la wareegeen. Haddaba xalay arrimahaas waxaa kaloo ka hadlay mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas. Hogaamiyaha Xamaas ee arrimaha siyaasadda, Khaliil Al-Xayya, ayaa waxa uu sheegay in ururka uu diyaar u yahay inuu hubka wareejiyo, laakiin lagu wareejiyo dowlad maamusha Marinka Gaza mustaqbalka. Arrintaasna waxay ku xiran tahay in uu dhammaado gebi ahaanba guumaysiga Israa'iil ee dhulalka Falastiiniyiinta. Wakaaladda wararka ee AFP oo warkan baahisay ayaa waxay sheegtay in Khaliil uu sheegay in arrimaha la xiriira jiritaanka guumaysiga iyo gardarrada haddii ay sii socdaan in ay tahay waajib hubkood inay haystaan, laakiin marka ay dhammaadaan arrimahaasi ay diyaar u yihiin inay hubka ku wareejiyaan dowlad Falastiiniyiintu ay loo sameeyo. Waxaa intaasi uu ku daray arrinta hubka, wuxuu yidhi weli waxay ku jirtaa wadahadal dhex maraya kooxaha iyo dhexdhexaadiyaasha. Heshiisku weli waa bilow, annaguna waan aqbalaynaa ciidamada Qaramada Midoobay inay noqdaan ciidamo kala qaybiya, ilaasha xuduudaha oo kormeera Xabajoojinta. Doodda marka waxaad moodaa Israa'iil dooddeedii inaysan gadmayn, laakiin doodda Xamaas hadda loo dheg raaricinayo oo ah ciidamada la keenayaa ha noqdeen ciidan xasiloonida ilaaliya, xuduudaha suga, kala dhex gala Israa'iil iyo Gaza. Laakiin Israa'iil maxay doonaysaa, gaar ahaan Netanyahu, inuu lugta ku walaaqa Marayka Gaza uu ku dhex jiro. Yaa sidaasi leh? Xitaa khubarada Israa'iiliyiinta. Meesha inuusan ka bixin, ku dhex jiro, hubka looga dhiga iska caabinta, markuu doono weerar qaado, cidduu doono uu beegsado. Masar oo Masar ah oo ka mid ah waddamada xiriirka la lahaa Israa'iil maxay taaganta? Israa'iil waxa ay ku guulaysan weyday 24 bilood annagu sama mayno. Oo maxay yihiin waxaasi? In hubka laga dhigo iska caabinta. Waaya, qodobkaas halkaas ayna kaga gudubno. Bal dhankaas Israa'iil ay mar kale ku laabanaya. Telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu amray in la xiro 70 ka mid ah dadka Yuhuudda ee deegaaminta looga sameeyey Daanta Galbeed ee la haysto, kuwaasi oo lagu eedeynaya falal rabshado wata oo ka dhacay Daanta Galbeed. Kanaalku wuxuu sheegay in Netanyahu sidoo kale uu amray in la banneeyo 14 xero oo sharci darro ah oo ku yaala Daanta Galbeed, kuwaasi oo lagu tilmaamay inay yihiin ilaha, sida hadalka loo dhigay, kooxaha xagjiriinta ee Israa'iiliyiinta. Waayo, Netanyahu marka culays baa saaran. Waxaa laleeyahay Marayka Qasi waxaad ka waday ayaa Daanta Galbeedna ka bilaabaysaa. Arrimaha marka maxay ku soo aadayaan isagoo u socda waddanka Maraykanka oo bishan dhammaadkeeda la kulmi doona madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waayahay, waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horraysa, nabadgeli.